Xogo culus oo laga helay Somaliland oo baadigoobaysa ciidamo fara badan oo miyiga gobolka Sool ku go'doomay iyo saraakiil sarsare oo qayb ka ah ciidamada ay Somaliland baadigoobayso, xilli Somaliland dowlado kale ay ka dalbatay in lala baadigoobo ciidamadan faraha badan ee ka maqan. Duqa magaalada Muqdisho oo baaris deg dega amray kadib dhacdadii suuqa Bakaaraha. Taliyaha ciidamada booliiska oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad isu qoys ahaa oo ku dhintay dabaqyo kusoo dumay magaalada Muqdisho. Xogta laga helayo kulan dhex maray madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ujeedka kulankooda ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo lala galay dowladda Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa maamulka Somaliland oo weli baadigoobaya ciidamo fara badan oo ku maqan miyiga gobolka Sool, kuwaasi oo ku go'doomay kadib dagaalkii ciidamada SSC Khaatumo ay kula wareegeen maalmo ka hor aagagii ugu badnaa ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa soo taraya wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ee ciidamo fara badan oo go'doon ku ahaa miyiga gobolka Sool in gacanta lagu dhigaya marba markaa ka dambeysa. Xogo culus oo laga helay Somaliland ayaa qiratay in ay maqan yihiin ciidamo fara badan oo ka mid ahaa ciidamada maamulkaasi, kuwaasi oo u kala firxaday miyiga gobolada Sool. Sidoo kale warar ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka mid ahaa Somaliland qaarkood ay u carareen dhanka gobolka Sanaag iyo deegaano kale, kuwaasi oo ugu dambeyn maalmo dheer kadib gaaray deegaano ka mid a maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay ay gaareen deegaano ka mid a maamulkaasi saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadooda, kuwaasi oo ku go'doomay deegaano ka mid a gobolka Sool. Saraakiil sarsare ayaa gaaray Oog iyo sidoo kale Caynaba, kuwaasi oo sida la sheegay ku go'doonsanaa maalmo dheer deegaanada SSC Khaatumo kadib dagaalkii adkaa ee ka dhacay halkaasi. Somaliland waxa ay qiratay in weli la la-yahay ciidamo fara badan oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la xaqiijin inay gacanta ku dhigeen SSC Khaatumo, welina aana soo gaarin deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan ayaa qaar ka mid a waxaa la sheegay in laga helay meydadkooda deegaano ka mid a SSC Khaatumo kadib maalmo dheer oo halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay qaar ka mid a ciidamadan oo dhaawacyo u dhintay, halka sidoo kale qaar kale oo ka midana ay gaajo ugu dhinteen iyagoo ku dhuumalaysanaya miyiga deegaanada SSC Khaatumo. Somaliland ayaa dowladaha Taiwan iyo sidoo kaleeta Jabuuti waxaa wararku ay sheegayaan inay weydiisatay diyaaradaha daroonka iyo agab kale si looga caawiyo inay baadi goobaan ciidamada iyo saraakiisha sarsare ee kaga maqan miyiga deegaanada SSC Khaatumo. Ciidamadan faraha badan ayaa qaar ka mid ah waxaa laga soo qabtay miyiga deegaanada SSC Khaatumo, waxaana ka mid ahaa ciidamo muddo 3 maalmood iyo ka badan ku go'doonsanaa halkaasi kadib dagaal xooggan oo ciidamada SSC Khaatumo ku qaadeen fariisimihii ugu badnaa ee ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kormeer ku tegay dhismo dabaqyo ah oo xalay ku soo dumay gudaha suuqa Bakaaraha, kaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dabaq ka koobnaa ilaa 9 biyaano, waxaana uu ku dul dumay dabaq kale oo 4 biyaano ah, isna waxa uu kusii dul dhacay guri fullo ah oo ay degganaayeen dad isu qoys ahaa oo ay soo gaartay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiye Madaale ayaa ugu horreyn warbixin guud ka dhageystay shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobta tegay, kuwaasi oo uga warramay siday wax u dhaceen. Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka ayaa faray in si deg dega baaritaan rasmiya loogu sameeyo sababta ka dambeysay in dhismahan uu soo dumo. Ugu yaraan waxaa goobta ku dhintay 3 qof, halkay ku dhaawacmeen tiro kale, siday xaqiijiyeen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee goobtaasi gaaray. Saddexda qof ayaa kala ahaa hooyo, gabar ay dhashay oo marti ku ahaa guri iyo gabar kale oo isna qoyska ka mid ahayd.
Taasi oo muddo burburka laga soo saarayay. Soo dumidda dhismahan oo ahaa mid cusub ayaa loo sababeeyey qalad uu sameeyey injineerkii dhisay, sida uu sheegay mid ka mid ah shaqaalaha gurmadka ee tegay halkaasi. Si kastaba, ma aha dhacdadii ugu horreysay ee ka dhalata dhismo soo dumay islamarkaana ay waxyeello ka soo gaarto dad isu qoysa, waxaana ugu dambeeyey afartii carruurta ahayd ee dhowaan ku geeriyootay dabaqii ku soo dumay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dhanka kaleetana, macluumaad dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulamo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Kulamadan oo laba waqti dhacay ayaa ka qabsoomay toddobaadkan dalka Turkiga, waxaana mid ka mid ah madaxweynayaasha oo ku wehelinayaan taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararka ayaa sheegaya in wadahadalladan uu dalbaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena uu aqbalay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siday inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa. Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in ugu horreyntii uu cafis guud weydiistay Sheekh Shariif, kaasi oo ku aadan dhacdooyinkii uu geystay muddaxileedkiisii, gaar ahaan xanibaaddii diyaaradaha iyo sidoo kale weerarkii Hotel Maa'ida ee xilligaasi lagu qaaday musharaxiinta. Xogaha aan helnay wadahadalladaasi ayaa sheegaya in Sheekh Shariif uu aqbalay raaligelinta Farmaajo, islamarkaana ay ku ballameen in la sii wado shirarka siyaasadeed. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in labada madaxweyne ay isla hadal qaadeen xaaladda dalka, gaar ahaan sidii ay u dhisi lahaayeen isbahaysi cusub, waxaana fikradahaasi ay ka timid madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona Sheekh Shariif uu oggolaaday, sida ay sheegayaan xogaha. Isbahaysigan lagu dardar gelinayo Turkiga ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisu uu yahay in looga soo horjeedsado madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana dadaalka ugu badan ku bixinaya kooxdii hore ee Farmaajo ee loo yaqaana Nabad iyo Nolol. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya xilli haatan dowladda federaalka ay ku mashquulsan tahay xoreynta dalka, madaxweynaha dalkana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Si kastaba, labada madaxweyne ayaa horey u soo saaray qoraallo kala duwan oo ay ku taageerayeen gulufka dagaal ee haatan wadaan ciidamada xoogga dalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa maanta kormeeray xerada ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada qadiimiga ah ee Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerkan ayaa daarnaa u kuurgelidda hanaanka shaqo, badqabka iyo dhiirigelinta ciidanka. Ciidanka daraawiishta booliisku waa qayb ka mid ah difaaca waaxaha qaranka, waxayna waajibaadka difaaca la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo qeyb libaax leh ka qaata howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda. Sidoo kale, ciidanka daraawiishta booliiska ayaa qeyb ka ah hanaan dhimista ciidanka ATMIS iyo kala wareegidda xeryaha iyo fadhiyada la qorsheeyey inay banneeyaan ciidamada ATMIS bilaha soo aadan. Dhanka kaleetana, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo lala galay dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay arrimaha xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn golaha uga warbixiyey safar hal maalin ah uu shalay ku tegay degmada Aadan Yabaal, kaasi uu sheegay inuu la xiriiray howlgallada ka socda dalka iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Intaasi kadib, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meel mariyey heshiisyo iyo is-afgarad ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiisyadan ay wada gaareen labada dowladood ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeynta maamulada dowliga ah. Sidoo kale, waxaa kulankan lagu soo hadal qaaday xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Shirkan sidoo kale waxaa looga dhageystay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigtay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey xoreynta islamarkaana lagu xasilinayay dalka.
Xubnaha golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey doorka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku aadan howlgallada ka socda deegaano ka mid ah gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo gobollo kale.